Waxaan rabaa inaan saaka ka hadlo arrin murugo weyn runtii aniga iyo dad badanba ku haya, kaasoo ah berigii dadkan Daaroodka la yidhaahdo dee magacun bay wadaagaan, laakiin waxaa adduunka Soomaaliya kaga dhacay, dhibaatada ku dhacday iyaga dhexdooda ayay ka timi. Qurumuhuna marka ay coloobaan oo iyagu dhexdooda ka coloobaan.
Aa uu soo laban laabtay ninkaa warkiisa saasuu u dhigay. Suldaankii.
Wabarakaatuhu. Dhowr kali baan dhegeystay Axmed Sheeg iyo Cawaale iyo nin kale odaya. Qof waliba de fikirkiisa waa u xor. Qofku siday ula muuqato wuxuu sheegi karaa, sida isagu markaa uu jecel yahayna wuu u sheegi karaa. Ibni aadam baynu nahay. Kolleyba anigu Ilaahay subxana watacaala wuxuu yiri: laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Xataa haddii aad necab tihiin cid iyo idinku xambaarin inaad cadaalad ka leexataan oo idinaan cadaalad falin mar walba cadaaladda.
Bal ninka magaciisa ku soo celi, wuu ku bilaabay ninka magaciisa ku soo celi bal.
Anigu kolleyba meelo badanna waan ka sheegay.
Raggan uu tiriyey waa ragga uu tiriyaa doonaysaa miya?
Ha, magaca ninka.
Ah.
Daarood horta waa dad iska uun dhibaatyo khilaaf badan, waa dad iska abaal dhaca inta badan, gartooda aan qaadan. Soomaaliduna saasay u badan yihiin, laakiin inagu waynu ka xag jirnaa. Anigu waxaan rumaysanahay reerka la yidhaahdo Ogaadeen ama Absame, kolley de Ogaadeen baa hormuud u ah, inay yihiin reerka ugu tolnimo wanaagsan Daaroodka. Waxaan garanayaa 1991 markii la qaxay, anigu Nairobi baan joogay, dadkii soo qaxay ee madaxda ahaa waxaa joogay
Inaadeer intan waynu dhegaysanay, inta waynu dhegaysanay.
May maynaan dhegaysanin, waan joojinay udheriya clipku.
Jeneraal Maxamuud baa joogay. Siday u gacan qabteen oo u sooriyeeyeen oo xaasaskooda xataa loo sooriyeeyey oo loo soo dhoweeyey malayn
Maad hadda intanu ka hadlayo oo dhan waa hore.
Hadday macnaha dad dad hadday macnaha dadku fahmayaan markii hore hadalka hore may dhegaysanin, jawaab bay leedahay.
maysid. Kow, tan labaadna dagaalkii rogaal celiska ahaa ee Kismaayo lagu qaaday, haddii Jeneraal Maxamuud aanu joogin oo aanu bixin 2000 oo faalal ah oo faalbamla ah oo lagu gubay, maxaa la yidhahdaayey, tiknikadii qolyihii USC da ahaa, dib looma qabteen.
Dad baa gadaal ka imaado maqa hadda dhegeysanayo kaadiyo.
Maxamuud hubkii uu bixiyey baa lagu qabtay.
NFD markii laga soo
NHSna waagaa dee rag way islaayaane uu ka qayb qaatay, isagaa xidhay meesha la yidhaahdo Jilib, saasaana lagu qabtay. Aadan Gebyow iyo Bashiir Biliiqo iyo raggii door ka ciyaaray bay ahaayeen, Cabdi Maxamed Farax iyo Ilaahu naxariisto. Taa waan u soo joogay. Mana arag tan Maxamed Siyaad Barre iyaga. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isagu iska leeyahay oo jeebka uu ku sitay horta ma siin Ogaadeen. Waa run, iyagaa dhalay, Itoobiyana ku dhashay baa la yidhaahdaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isagu iska leeyahay oo jeebka ugu guray maysan jirin. Reerku ugu roonaa waa reerkaa la yidhahdo Isaaq. Maxamed Siyaad Barre intii hore ee dowladda ay wadeen ugu jeclaayo reerka, wax walba haystay, wax walba uu siin jiray, iyagay ahaayeen. Ha yeeshee dee niman baa meesha la jiray oo ina Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees iyo rag kaleeto la socday baa jiray oo garab bay u ahaayeen, garab buu ka doonayey, keligii ma socdeen. Ogaadeenna reer muruqa bay ahaayeen oo ciidanka aada ugu jira. Wuu u baahnaa isaga nafsu garab. Markii ugu dambeysayna way isqabteen. Ina Cumar Jees anigu taa u goostay oo uu goostay Hargeysa ka goostay, anigu taa waa ka soo horjeeda. Laakiin markii dambena meeshan la yidhaahdo Baar Dheere iyagaa deganaa, Maraxaan bay ku dagaalameen, waa laga saaray Awliyaanka, waa laga saaray, waa loo xoog sheegtay, Mareexaankaa ka qaaday, dagaalaa ka qabsaday ilaa Kismaayo.
Militarigii Soomaaliya markii la soo geliyey Baar Dheer buu ka hadlaya.
Afmuus buu ahay Mareexaana ninkii goorgooracayay Ogaadeen ka leynayay. Dagaal baa dhex maray, way islaayeen. Raggu hadday islaayaanna dee waa la kala cadgoosanaya oo la iska celinaya. Saasuuna ku baxay, lagu xidhay, muxuu ahaayey, ninkii la odhan jiray Gebyow, saasaa lagu xiray. Bashiir Biliqana kadib uu duurka u galay. Rag haddii aad la dagaalantid dee waa la iska kaa celinaya. Horta sidaasay ahayd. Dagaalkuna wuxuu dhacay markii dambeeto iyada oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan saddexdoodu midna aanu midna la heshiisayn, khaasatan aanu Mareexaan la heshiisayn buu dagaalkii uu dhacay oo la soo galay magaalada. Taasi waa taa. Balse sidaa uu Cawaale sheegay, USC, waxaan u jeedaa SSDF bay ahayd ciddii ku bilowday dagaalka. Kadibna jabhadda weyn samaystay ee la dagaalantay. Bal Ogaadeenku waxay ahaayeen raggii Maxamed Siyaad Barre markaa garabka u ahaa oo hartigan la dagaalamaya ee SDF markii la dagaalamaysay dowladda la jiray bay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ka kaale ilaa dagaalkii waqooyiga saasay ahaayeen inay la socdeen.
Arrintaas marka laga yimaado, meelo badan baa kaa taabsinaya tolnimo leeyihin. Hadda waa dhowta Qiyaad iyo waatay isku laayeen meesha la yidhaahdo Qiyaad iyo Bahar Same, waatay islaayeen. Absame dadkii usoo gurmaday bay ahaayeen, kaxeeyey, geeyey. Waxaa la doonaya inay ebers ka dhigaan bay rabeen qolyahan waqooyiga, ee kaxeeyey ee geeyey Jigjiga, ee magtoodii dusha ku qaatay, ee heshiisiiyey, ee magtii ururinayey. Markii dambeetana uu suldaankooda guud, waxaan jeedaa garaadkooda guud, Inadool uu soo baxay oo Somaliland soo maray, Puntland maray, oo Suldaan Siciid iyo xataa ay raaceen iyo Garaad Jaamac, oo ay Xamar tageen oo ka tageen oo haddana East Africa tageen. Reerka tuurta u riteegay ahaayeen. Cid ku khasbaysay 2 milyan inay ururiyaan oo tolkooda ay heshiisiyaanna maysan jirin. Cid ku khasabtay maysan jirin, laakiin tolma jacayl bay ahayd. Intaa in leg inagu maynaa qaban marnaba. Tol inta la qabtaa la dhiibi jiray jabhadoodii Puntland ay dhiibi jirtay. Marka tan Mareexaanka iyaga, Mareexaan wax badan bay ka sheegan karaan. Dhowr jeer bay galeen, rag soo laayeen, iyagana de kulley waxbaa laga laayaa. Dhacdada hadda ugu dambeysay anigu waxaan ogahay oo dee rag Mareexaanna ii sheegeen, aana meel walbana ka dhegaystay, inay ahayd oday iyo waxaa la dilay wiilkiisii oo geela jooga. Mareexaanku way durduriyeen oo tiknikay ka haysteen oo gudaha intay galeenba waxay dileen sideed askari oo Liyu Boolis. Liyu Booliskuna markaa howlgal bay sameeyeen. Anigu ma garanay waxay ku dileen iyo waxay qaqabteen iyo kulley wax way jiraan. Marka gartu dee Ilaahay bay taqaanaa. Sideed bilays iyagaa dilay, ka horna waxbaa laysaga laalaaya, layska qaqabtay. Mareexaan tiknikada ay kaxaysanayaan oo qoraxay ay ku weerarayaan, waxaa looga baahnaa Habargidir inay iskaga dhiciyaan baan anigu aan qabaa. Yeelkadeeda wixii ay ogaadeen ay geysteen oo dila ama cid kale geysatay iyo tan iyagu ay geystaan labadaba innagoo cambaareen, midnana soo dhaweyn mayno, taageeri mayno, laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa, meel dhexe ha la iska taago. Dagaalkan meeshaan la yidhaahdo ka dhacay, dagaalkan ka dhacay Laascaanoodna, Mareexaan ma maqal rag Mareexaana iyo tignika timi oo garab. Waxaan ogahay Ogaadeen waxaa lagu haystaa hadda inay SSC ay isugu keeneen meesha la yidhaahdo, iyagaaba ka dambeeya yidhahdeen kacdoonka nal ku sameeyey Somaliland, oo in Cagjar baa loo haystaa iyo Ogaadeen baa loo haystaa. Iyagaa Jigjiga isugu yeeray, Jigjigaa lagu shiray, arrinta lagu go'aamiyey. Horta taasi waa taa. Culeysna wuu saaran yahay dowladda federaalkana waa laga dacweeyey, laakiin kolley anigu waxaan ogahay inuu ambalaasya bixiyo. Waan ogahay dagaalku aan bilaabmin inuu ambalaasya siiyo iyo dawo. Taa waan ogahay oo horaa lagu sheegay, waa hore dagaalku aan bilaabmin baa la sheegay. Inuu rasaasiyo in kale garan maayo, laakiin Mareexaan maxay ka geysteen? Kolley qolo waliba lacag bixisay oo labadaba lacaga bixiyee. Mareexaan naftiisa xoogaa lacag u bixiyo maahane, waxba ka geystay ma tegin, maana maqal. Marka calaa kulli xaal, waxyaalaha hadda lagu laynayo Daaroodka lagu laynayo, khaasatan Dhulbahantana, waa tanay meel ba la taagayen saaqu ay leeyihiin maxaan Siyaad Barre la socdeen. Marka iyagu waxay ahayd qolada ugu horeysa ay ahayd inay yimaadaan bay ahayd. Duruuf kastaba ha jirto, inay isleeyihiin nimankani waxyaalaha horeeta idinka sheeganayeene iyo mar dambe idinku arag meesha garan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ku soo noqday, aan iska badiyo kalibada. Ha point yar baan ilaaway. Dagaalka Ogaadeenya oo 77 la qaaday, ma Maxamed Siyaad Barre ayaa dagaalka abaabulay oo ugu horreeyey, mise arrintu arrin socotay bay ahayd? 64-kii oo dagaalkii ugu horreeyey dhacay. Maxamed Siyaad Barre keliya ku-xigeen ciidamada uu ahaa, Cabdirashiid baa joogay, Ilaahay naxariista ha siiye. Kadibna Cabdirashiid waa tii uu lahaa arrintan halkudhega ah ee gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku footaynaynaa. Ciidanka Soomaaliyana Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhisay, naxariistana Allah siiyo. Maraykan buu tegey 61, waa tii uu ka diiday reer galbeedku, waa tii u diideen inuu ciidan dhisto. Kadibna Jeena uu qabtay, Ruushka u yeeray, markaasaana la bilaabay. Aadan Cadde waa tuu diiday ciidanka dhisidiisa inuu saxiixo, Russia macnaha contract lala soo galay. Kadibna baarlamaankuu mariyey oo.
Oo sidaas ku historyga waa la akhriyaa, bugaag bay ku qoran yihiin. Marka halkaasaana Aadan Cadde iyo Cabdirashiid khilaafkoodu ka bilaabmay, oo kadib uu Cabdirasaaq uu ka dhigay markii termkii labaad. Sidaasuuna Cabdirashiid markii dambe soo raxay oo mucaarad ugu noqday oo uu kursigii madaxweynimada uu ku adkay, ilaa naxariista. Horta Cabdirashiid buu ahaa ninka ciidan dhisidda Raashiya la soo saxiixday, barnaamijkaana isagu bilaabay. 64 bayna bilaabantay. Soomaaliyana Itoobiya inay iska dhiciso waxay ciidanka u dhisanaysa waa saasay ahayd. 64-kii baana dagaalkii hore u dhacay, waana la ogaa. Marka taa nafteedana Maxamed Siyaad Barre maanu lahayn, laakiin wuu ku mahadsan yahay. Ogaadeen xoreyna maysan ahayne, oo dhulkaa maqan ayay ahayd xorey. Arrin Soomaaliya u taalla bayna ahayd, siyaasadda ahayd, waddanku intaanu kala furfurmin bay ahayd. Ogaadeen wax loogu danaynayo goonihii ma jirin, laakiin waa majority oo meeshay degan yihiin, jabhadna way lahaayeen. Marka calaa kulli xaal arrinta saa loo arko, laakiin wuxuu isagu ka soo qaaday oo sanduuqe ka soo fogay Maxaa Siyaad Barre uu iska lahaa oo Ogaadeen uu siiyo jeebka ugu guray iyo ciidamo isagoo meel uu joogay oo intuu soo qaaday uu ogaade, taasi maysan jirin. Dhul Soomaaliyeed unbaa la raadinaya. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jabuuti waa loo
Waaba nooga dar ya Boosaaso maxay sameeyeen? Maxaa lagu sameeyey?
Qof baa hoos kusoo qorayay abu calaykum, waan idin salaamay.
Arrinta waa inaan ogaanaa, arrin la sahlansan kara maaha.
Ma arrinta waan ogaanaynaa.
Haa, warheedhe.
Abu, nimankan ninkan hadda hadlayay ma garanaysaa ugu dambeeyay niyow, nimankan Warsangeli waa niman nasaba weeyaan, waa niman ma garanaysaa yaqaano ragga, ma garanaysaa sidiisaba, ma garanaysaa ninka ragga ah waxa uu leeyahay xaq uu leeyahay iyo
Balbaliikaada arrin baa soo kordhay, waxay leeyihiin nin reer Saaqa lagu dilay Boosaaso.
Soo qaba nin kale.
Haa, soo qabsa ware, soo qabso. Waxaan u malaynayaa dhabayca balayaa wadatay, meel baa lagu wadaa.
War abwan, waa ku salaamay.
Ya.
Beri.
Haa, waa kaa qaaday inaad
jira. Dhulbahantaha laftooda dadkii wax dhiibaya waa ku jira. Puntlandna madax bay ka ahaayeen, Somalilandna madax bay ka ahaayeen. Filada Soomaaliya Qalbi Dhagax raggii diyo sideedda ku eedaysa mid baa Dhulbahantaa. Sideedda nina hadda liis ku jirtay oo ku eedaysan Qalbi Dhagax dhiibistiisa. Nin agaasin ka ah filada Soomaaliya jira oo la ogyahay wallahi yaa magaciisa oo saddexan oo meelaha dabin u yaalla East Africa.
Warheedhe.
In adeerow, baliikaadi arrinta waxaa hore hadda maba joogaane. Nimankan horta dashiishaa lagu haystay ayaantan, waxa weeyaan Siriya caad hadal ay tidhi reerkoodii u weeraray.
hawl baan rabaa inaan soo
Reer barigu niyo beryaha farta gabadhaan u malaynayaa. Ma laga yaabaa horta ruux intaan anoo maduushaa hadlaya, hal ruux haddii xagtin yar xitaa ku gaadho Puntland, xagtin yar qof reer kubada ah haddii ku gaadho arrintaasi argoosigeeda laiskuna cafi maayo. Qof yar xitaa hadduu kufo waa inaad intaad barxadda soo tagtaan kulli toddoba wallaahiyood wada martaan inaan qofka turuntureeyey oo lugtu kaga dhacday uuna u soconin ouna hadal u wadin.
War waxani waa iska af Soomaali baa laga yaabaa, dad baa hadday doonaan wax iska soo qorayeen.
Abwan, abwan, ikaadii waxaa rabaa
Topic baa ku jirteen ilmaad rayaalow.
Waxaa rabaa
Anigu waan yara baxayaa ma dushaayow, bal hadalka halka aan ka laba erey baan odhanayaa, ilmaad rayaalow iga yar bax.
Ha ii kaadi, waa kan waan soo qabtay awaare. Ha abaaro.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hor waan idin salaamay waryaadaheen.
Hay adeer, waa kaa qaadnay, soo dhawow, maxaad maqashay?
War in adeerow, beryahanba dacwadin baa igu socotay.
Hay.
Ma duushaa naga qaba ah.
Hay.
Marka nin baa lagu dilay Boosaaso, ma garateen?
Goorma?
Waa had caawadan aan la hadlaya niyow.
Hay.
Marka anu hadda Boosaaso ma joogo, haddaa lai soo sheegay. Marka waxa weeye xaafadii iyo lambaradiisa waan lambarada waan siin karaa. Marka sidaa weeye, waa war cad.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay ninka?
Kolley afar nin baa dishay.
Marka ma la dhaawacay mise waaba dhintay?
Mee kow.
Maxay ku dhufteen?
Ninkuna markaa waayo.
An rays aqow.
Sababta loo dilay noo sheeg, sababta loo dilay.
Ma yahay oo xaqiiqa ah waraad soo xaqiijisay ma yahay mise waa wax lagugu yidhi oo iska kutiri kuteena?
Mee waar xaqiiqaa wey, maxaa layga odhanaya?
Niyow horta Arrinta aad iyo aad arrinta horta waan hubinaynaa.
Caawa nin baa la hadlayay.
Dadku hadallada halkan laga leeyahay wax ka duwan baa ka dhaxayn kara, markooda kale xoolay isku dili karaan, oo dee inaan isku beegmi karaan hadalladu. Been abuur bay noqon kartaa, qof shil galay baa la dhihi karaa, arrintaas darteed baa loo dilay. Hortay wax tallaaba ayaan
Isaga yuu yahay weydii. Isaga horta weydii yuu yahay.
Wax tallaaba ayaan cidina qaadin.
Mee lambar
Aniga nin baa
Weydii horta isaga.
Mee lambarkana waan idin soo qorayaa xaafadda iyo meeshuu yaallo hadda luuqaan kugu soo dirayaa.
ya Haye.
War ilka casow, ma maqlaysaa ilka casow?
Nin baa hadda ka hor codiisu
Bal ma duushaa ninka dee war.
Anuu inaad Sacuudigaa jooga.
Sacuudiga joogta, okay. Ninkana waxaa dilay ragga dilay ma lagu sheegay cidda yihiin?
Ha.
Waa qoloma?
Ha hey yaa.
Yay yihiin ragga dilay? Ragga dilay yay yihiin?
Ragga dilay waa Majeerteen.
War may maqashaan?
Dee bal warkan eeg Adeer, hadda warka
Ninka maxay tahay?
Horta arrinta waan hubinaynaa. Aniga hadda arrintan oo kale mid baa haddii Rooblaa lacag iga cunay ayaan dhexdii ahayd oo isagoo qayb
ninka hadalkiisa marka wax faahfaahin
wallaahi bilaahi talaahi been idiin sheegin, ma garad.
Abwaan horta waa yaa Boosas aniga wacaya
Darwiishow.
Waa
waa hubinaynaa insha Allah habeen dambe ilaa berri war saxan baan keena insha Allah sida caadiga.
Warka marka warka waan hubinaynaa. Anuu ayaanta intii ka dambeysay ayaanta baa mid baa haddii Rooblaa masaariifta iyo tuuri dhabarka ka taagan tahay, rag baa anuu u diro kaaga dhawaad isagu maqayilayaaba naclaadiyaaba wax iga badiya kaa saar arkay kulaha xitaa iskama saari war toorida iska saar.
Hadda warka hadda inoo sheegayo dee
Ya. Waa la iga dhex tegay kuya tooridii ya.
Mee lambarkeeda waad haysaan. Boosaaso sow lambarra kama haysaan oo waxa weeye dadka ma taqaanaan.
Inadeer waa ka naqaanaa, lambarnana waa laga hayaa. Nin ogaadeenoo la dees qarin mahayso waxaa la yidhi dee geeri kolley isma qarinayo sida caadiga ah, dad baa degan oo naqaanaa marka.
War xuni digsi ma fadhiista. Arrinta waa la ogaanayaa, laakiin awowgood waxaa la gubay, awowgood waxaa la gubay marka ay arrintaasi dhacdo ee la ogaado, laakiin ta ka horeysa.
Abwaan abwaan Dejiyo harcad soo qabo, harcad harcad uba fadhiisanaya.
Waxba mayse, laakiin niman yahow, bal warar kalaad meeshan ku dhex wadaan nimayo naga daaya.
Haye. Ya.
Inta dagaaladu inagu furan yihiin ee hawluhu inagu furan yihiin, wararkiina in reero naga daaya.
Anigu waxbuu wuxuu
Oo in adeer ilka casow, adigu qoladaa tahay, qoladaada noo sheeg.
Laakiin wararkiina joojiya.
Maxaad leedahay markay dagaalada nagu furan yihiin naga daaya? Maxaad leedahay marka?
Qoladaada noo sheeg, qoladaada.
Dagaalku waxa uu ka furan yahay ninkii maba jooga wadanaha wuu maqan yahay baa la yidhi.
War bal ninka qoladiisa weydii.
Xagee ma waxaad jeedaa?
Horta qoladiisa weydiiya.
Ha, ninku waa qolada, bal qoladaada noo sheeg in adeer.
Ninka waa nin reer Isaaq oo malay, waa nin ogaadeen Isaaq oo malaynaya reer Isaaq sida caadiga awaara u qorna.
Awaaraaba u qoran ninkii.
Dhulka aniga dhulka ugu qornaa. Ha, waraa gar ninka waa la garanaya, waa la garanaya, waa la garanaya.
War awaaro yaa tahay adigu?
Awaaraha waa yar iyo door baa naga buya ninka.
War reer Dalboolaan ahay.
Awaar door ma degay. Awaar awaar ma degay ya.
Reer Dalboolaha baan ahay.
Dee maxay yihiin marka arrintaad leedahay inta dagaalada nagu furan yihiin naga daaya? Ma dagaal nagu furan annaga?
Dagaalada nagu furan waa kan Laascaanood.
Hoosge hoosge hoosge.
Yaabo badan laga tanaasulo oo laskaga tago.
Bal dhegeysta, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad.
Dhegeysta hadlay hadal buu hayaa dhegeysta.
Waa niman Waa nin reer Cabdiya wallahi.
Aad iyo aad.
Ninka caawa lagu dilay waa nin reer Cabdiya
War ilmaadayaal wada salaamaya, wada salaamaya. Niyo hadalka inaan qaataan rabay xoogaa waa yaro mashquulay marka bal Haddii aan soo laaban karo, insha Allah waan soo laabanaya, haddii kalena ku socda, ku socda niyo.
Aa niyo, maanta oo kale saas oo kale markay arrimaha
Cunsur iyo beliya baas baa ina weerarayey waryaadeen.
May maqashaa?
Abaan ma duusha arrintan waan ka soo horjeednaa.
Annaga waxba nama weerarayaan, laakiin sababtoo Harti iyo Isaaq waa isku filan yihiin. Annagana dagaalka soo galna lama odhanin, waanaad ogey 25-kii wixii ay sameeyeen. Haddana xadkoodu waa u xidhay. Dagaalka hadda aan ku qaadno magac kama helin. Marka idinkuna wax dagaal lagu kalifi kara, walaalayaal, ha samaynina. Haa, leenahay baanu aaminsannahay. Waxaa weeyaan hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo war waxa maxaad ka sheegaysaa? Hal nin oo dhaawaca been baad qolyahan isugu sheekeeyaan. Lama geynin Garoowe iyo meel kale iyo meel kale toona. Waa isbitaalka Haramara 160 wiil baa joogta, welibana wada caafimaad qaba, kuwa ay gacan kaga dhacday iyo kuwa ay farta kaga dhacday.
Waayahay, waan ku salaamayaa abwaan. Boosaasana wax ka.